Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray mashaariic ay hirgelisay degmada Gaashaamo sanadka 2013 ee sii dhammaanaya ee tirsiga Itoobiya. Mashaariicdan oo ay ka mid ahaayeen laba fasal oo lagu kordhiyey dugsiga Kaam Cumar ee degmada Gaashaamo, dugsiga hoose dhexe ee Kurta Dhagoolo isagana lagu daray laba galaas, iyo xafiiska shareecada Islaamka ee degmada Gaashaamo oo isagana loo sameeyey dhismo cusub ay yeelan doono xafiiskaasi. Mashaariicdan hirgelisay degmada Gaashaamo ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha degmadaasi, Mustafa Aw Xirsi Xasan.
Iskuulkii dugsigii ballaarinta Kaam Cumar, kaasoo ahaa miisaaniyad sanadeedka 2013-ka, waa dhismo aad u qurux badan, waa dhismo si fiican looga shaqeeyey. Alxamdulilah, wuu noo dhammaaday hawshaasi, annagoo ah maamulkii degmada oo dhammaan ay marayaan xubnihii xafiiskii waxbarashada, xafiiskii biyaha, xafiiskii maaliyadda, xafiiskii caafimaadka, guddidii jarataa, dhammaan waanu dhammaystirannahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska waxbarashada degmada Gaashaamo, Doctor Cabdiraxmaan Farxaan Nuux, iyo mid ka mid a madax dhaqameedka degmadaasi.
Hadda dugsigan xadhika jarkaan ku sameynay waxaa weeye waa dugsiga hoose dhexe ee qabalaha Kaam Cumar, degmada Gaashaamo. Mashruucan haddaan xadhigga ka jarnay waa dhismo ballaadhin laba qola oo ka mid ah mashaariicdii degmada 2013-ka, kaas oo si fiican u soo gabagaboobay. Waxaan haddii Ilaahay ka dhigo isagana sanadkan 2014 aan ku samayn doonaa qalabayntii, inaan kuraastii keenno. Sidoo kale iskuulkan wuxuu gaadhay dallacsiinta dugsiga. Wuxuu ahaa markii hore iskuulkani 1 up to 7. Waxaan markaa u dallacsiinay, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadkan 2014 inuu noqdo 1 up to 8 oo lagu qaato imtixaanka fasalka sideedaad caruurta halkan ay ku gashay, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa awgeed ayaan ugu kordhinay labada qol ee fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dugsigan inuu noqdo dugsi ay ka soo baxaan ubad tacliin iyo aqoon iyo karti u leh, bulshadana u adeegi doona.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladdeeda sharafta leh ee noo suurtogelisay in naloo dhiso dugsi sare hoose dhexe oo lagu qaato ashaadiga eidhkaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Badda Cas, Gaashaamo.